Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga ah meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha, asxaabteena hore, asxaabteena dambe, dhammaantiin waa idin salaamaa. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Welcome waa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Caafimaad iyo farxada idin rajeynayaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada iyo soo dhadhawaada. Welcome waa idin leeyahay. Xaal adduunya lama soo koobi karo. Barnaamijka caafimaadka oon jecelnahay inuu noo soo socdaa insha Allah, laakiin labadan beri barnaamijkii bulshadan ka maqnaay, waa u xiisay. Ma u xiisteen barnaamijkii bulshada? Insha Allah waa filayaa. Soo dhadhawaada, ka raali ahaada waxyar, waa caburanahay. Hawada waay, hawada isbedelayso. Maasha Allah, Ilaahay hana xafido meel kastoo adduunka ka joogno. I hope inaa i maqlaysiin, codkaygiinuuna aada u gaabnayn maanta. Kheyr Allah idin siiya asxaabta qaaliga channelka ku xiran, komanka fadhido, muraadkiina abshira Allah sahlo. Dhammaan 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 asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan, muraadka Allah sahlo. Idan alla soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, reer Nafaqa soo dhawaada. Barnaamijkan waa kii bulshada, laakiin adinkana soo dhawaada, welcome. Barnaamijyada dhig soo dhawaada. Waa idinka wareysan doonaa hadduu Ilaahay yaraa Nafaqa meesha idiin mareyso. Aadaan u jeclaan lahay inaan ogaado isbedelada idinku yimid, farxadda, guusha yaa maasha Allah. Barnaamijka caafimaadka inta sibooda kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka bulshada asxaabta jecel raalli ahaada. Waa idinla jeclahay inaan barnaamijkeena si toos u baxo mar walba, laakiin xoogaa yar waa iska xaal adduunyo, waa lasoo dahdaahaa. Marka maadaama kan caafimaadka aan aada u danayno, waxaan u maleynayaa inaa maqsuud tihiin, Ilaahayna waa ka rajeynayaa. Soo dhawaada asxaabta cusub, kusoo dhawaada channelkan. Channelkan waa channel dabiib. Inta danaynaysa dabiibka iyo dadaalka iyo ducada, soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maanta asxaabtii duceyneysay dhanka garuubyada, gruubka Cawaya Ayaan, garuubyada oo dhan, kheyr Allah idin siiyo. Mar walbaa duceysiin, Allah noo aqbalo. Qaarkiin dhibaatada laysku geysanayo luuqa idiin soo dhigay, waa dalbateen, waa idin tusay, waad aragteen. Balsaa u ogaataan, raali ahaada, yaana dhibaayo. Markasta waxaa dhahdeen, maamooy, yaa dhibka wado, yay yihiin, maxay haleeyeen? Waa su-aal weyn horta. Bal yaa waa dadkan laga cabanayo? Imaamada marmar channelka usoo gasho, marmar gruubyada usoo gasho, maxay haleeyeen, maxay rabaan, maxay dhahaan, maxaa laga xanaaqay sameeyeen? Yaa alxamdulilah, horta intay hortiina yimaadaan ma baqbaqleeyaan, waayo waxaa isi soo afjaray reasonkay la qaylinayaan. Wax ay ku qayliyaan oo meesha yaallo oo macquulaba ma jirto. Marka luuqyaday ku qayliyaan, luuqaasna waa laga xiraa. Markay qayliyaanba waa laga xiraa, way qayliyaan, waa laga xiraa. Marka arrinkaasaa isdaba socdo. Blog wax la yidhaaha laysbaraa, qofkii qayqayliyo, qofkii caytamo, qofkii hanjabo, halkaasaa loo fadhiyaa. Ayaguna halkaasay soo galaan, laakiin hortiina ma yimaadaan, waayo waa meel laga duceynayo, waa meel Ilaahay loogu xamdiyayo, waa meel wax lagu kala faa'iido. Marka ma qusayso meeshu hadday baqbaq iyo wax kale ay taalo, haa, way soo geli lahaayeen markaas intii inta u mari lahaayeen. Laakiin meel layska salaamayo, Ilaahay lagu wada baryaayo oo maasha Allah, dad maarata wax dad lagu soo dhici kara maaha. Marka meelsay u taalaa loola yaalaa mogta. Marka qofkii idiin soo galo nabaduu ku yimaadaa, waad aragteen. Qof qof dhifaa iswaalwaalo, qofkaasuna inuu cararo iyo in marmar dadka laga dhex qabtay noqotaa. Laakiin alxamdulilah, waxna dhibaba ma aragno, Allana nama tuso. Marka dadkii maanta aan ka cabanayay oon clipka dheer kasoo sameeyey dhinaca kale ee gurubyada, Ama dadkan ka cabanaya dad badan waayo, waad aragteen qaarkiin. Qofkii rabo inuu arko xumaha qaar ee luuqa lala fadhiyana ee gumaadka ana, haddaad soo dalbataan waa idiin soo diri karaa. Bal nala arka, ducaa nagu waajibto, Ilaahay inaan u barino. Dadkaas waa dad xanuunsanayo, waa dad caafimaadkooda ay khatar ku jirto, iska caytamaayo ee waxay rabaan sheegayaan. Marka murugada hayso inaan la qaybsano way fiicneed. Muruga hayso dadkaas, micnaha adduunka iyo muhiimadda adduunka ma arkaan. Marka waana waaba ku shubi lahaaye, waana lala heshii karin. Ya waxaa la yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Marka mashquulkeena badan, hawsheena kale adduunya badan, ma celceli karna, Ilaahana leh. Qof waqtigii qaaliga ahaaye wax kale loogu qaba lahaa yiri i celi, ee maanta oo dhan marna i canaano, marna i ciirso, marna iga caroo, marna i caayo, ila tirtano, ila xintano, ila ficiltano, levelkaygaan hooseeye ila imow. Believe me, I don't have time for that. I don't have time for that. Dadkaasu waxay rabaan another level in lala tago. Marka muddo dheerna waa ka cabanaya. Kheyr Allah siiyo dadka isiboodo, dadka siboodo, walaalaha, walaalo badanaa soo cawday dhibaatada loo geystaa. Marka no problem, waa ka gudbaynaa. Waxaa laysku soo afgartay, aan isku wada afgaranay inaan Ilaahay u barino, inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay caafimaad dhiigga iyo dhimirka raacaba siiyo. Annagana waxaan isku afgaranay, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan ka gaashaamano oon Ilaahay ka magan galno shartooda. Marka taas waa taas, waa kasoo gudubnay. Barnaamijkeena ayaan wada doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa dhalinyarada, dhalinyaraduu quseeyaa. Dhalinyaro badanaa channelka ku xiran, waxyaabo badan oo lasoo koobi karin oo kala duduwanna waana soo weydiiyaan, xaqna waa u leeyihiin in looga jawaabo. Channelkana dad waaweyn uun uma furno, dhalinyaradana waa u furan yahay. Waalidiinta dhalinyarada haysatana Ilaahay baa u joogaane, wuu u furan yahay. Marka waa ka hadli doonaa, Ilaahaana u baryaynaa. Dhalinyarada wax badanay rabaan, wax barakaysan Allaha siiyo, wax khayrla Allaha siiyo, Allaha xifdiyo. Marka hooyo kaste inay hadasho waa muhiim, wixii dhibayana inay ka hadasho waa noo muhiim, iyadana waa u muhiim. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta culayska tabanayso Ilaahay inuu culayska ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro waxaa laga rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inay xasilaan. Hooyada iyo aabbaha dhalinyarada haysto wax badan ayay leeyihiin, ma saxsano. Waa sabankan ya sabankan, hawsha way badan tahay. Waxaa ku soo kordhay dadkii aaladda, waxaa ku soo kordhay dadkii ilbaxnimo dadka qaar ay u haystaan ama caruurta qaar ay u haystaan si qaab darro ah. Dhalinyaradii waxay heleen kalsooni, laakiin kalsooni lama dhaha waxaas, waxaa la yidhahdaa handadaad. Marka hooyada iyo aabbuhu waxay xasuustaan ilmahaas yarkaa ee maskiinkaa ee sabigaa ee maalin maalmaha ka mida la dhalay, ee wax la dhalay ah, ee maskiinka ah, ee loo soo kaalmeeyey, ee lasoo dhaqay, ee lasoo xanaaleeyey, ee dhiiggeennii dheecaankeena ah. Ilmuhuna wuxuu u jeedaa awood iyo kalsooni iyo amar iyo wax la yiraahdo space. Give me space. Faraq isii, faraq. Faraqu waa maxay? Ha, faraqaan ku feel gareeyo freedom ya xorriyad inaan dareemaan rabaa, xorriyadaan rabaa, inaan kaa fogaadaan rabaa, inaan dad bartaan rabaa, inaan xagga ka baxaan rabaa, inaan wax qabsadaan rabaa. Marka horay ayay dadkeena u mahmaaheen, waxay dhaheen: "Hawa durugta wiil doorahey Halow ka tuurtaa. Marka waxa haayo wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarta ah waa hawo. Ya hawaduna markii la heli waayo waa lagu habaabaa, waa lagu hallaabaa. Marka waalidka in la maqlo wax ay ku dhaanto ma jirto. Ilmihiina inay ku maqlaan way adag tahay. Berri markay soo xanuunsadaan oo cashir adduunyada ay usoo dhigto iyo kuwo ka nahaabsan iyo waqtiga oo lagu baahdo, adduunka waa lagu baahdaa, waad ogtihiin. Badar un looma baahdee, wax badanaa loo baahdaa. Waqti qaaliyana wuu socdaa. Calaacal iyo niyad jab iyo isxumeyne waxba ma keento. Marka arrinkaas ayay maamooyin badan ka dhawaajiyeen, dhalinyaro badanna way ka dhawaajideen. Waxaan qabta ma leh, waxaan haaya ma leh, waan soo weynaaday. Inaan naftayda ciyaalnimo ka bixiyana waa rabaa, ciyaalnimona ma ka maarma iyo hooyo iyo aabba gacantooda. Nin weyna waa ahay, xilli nin weyn oo isbixiyana waa taaganahay, ama gabar weyn ay isbixido. Dhalinyarada qaar guur ma hayaan, dhalinyarada qaar shaqo ma hayaan, dhalinyarada qaar waxbarasho ma hayaan. Marka waalidkiina maalin walba uma caban kartid, waxaad rabtana ma weydiin kartid, ayaguna maalin walba kuuma sacabatumi karaan, waxbana kuma sii karaan, kiintaan lacagana kuuma hayaan. Marka maxaa talaa? Isma dhahno dhalinyarada stressaa taabto iyo way cawdaan iyo way isxumeeyaan iyo way niyad jabaan iyo way calaacalaan iyo way fikiraan iyo ma isdhahno. Hadday xataa fikiraan, fikirkoodu intuu gaarsiisan yahay. Arrimaha mugdiga ah ee calool xumada ah ee niyad jabka ah ee qaarkood ifadi naceen, seen wax u fahansiinaa, seen Ilaahay ugu xirnaa, seen ugu duceynaa, seen ugu dulqaadanaa, seen u barbarinaa, seen wax yeelnaa. Soomaalidii hore, kheyr Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi, wiilka waa shaqaysan jiray, aabihiisuu la shaqayn jiray ama ku garab shaqayn jiray. Gabadhana way guursan jirtay, marwo fiican ee ninkeeda dhaqato ee u baariyada ee Ilaahay ha siiya ilmo laga fishay ahayd. Laakiin hadda kuwa jiro waa ilmo gumaatamaayo ee dagaalamayo ee wax tabanayo ee caroonayo ee jacayl iyo muxubo iyo guur iyo ilmo iyo nagaad uu ku yaryahay. Inta samaysay alxamdulilah, ayagoo dhalinyaraa guursadeen oo reero yeesheen, alxamdulilah. Laakiin inta tallaafada dhigayso iyo inta loo dhigayo, kuwaasaa kurba nagu hayaan, kuwaasaa walwal nagu hayaan. Marka aabbihii hooyada inay heshiiyaan waa qasab. Hadday kala tagaanne inay heshiiyaan, hadday isqabaanne inay heshiiyaan. Wax qasabana maaha, waa wax macquula oo loo baahan yahay haddayba nool yihiin. Haddii la dhintayna Ilaaha noo naxariisto. Marka caqliga ilmuhu uu ka roorayo oon annaga ka daba wadno ee muhiimadda beelay ee micnaha beelay aa loo baahan yahay. Horta cunuga markaad tidhaahdo hooyo waxaanaa kaa qaldan, ma qaatee qodow u janjeeraa. Waayo sabankaanaaba waxa ah noloshii sibiq sibiq, yaa khatar waa nolosha, waa sidii waddadii siraadka dalaq cunugii waxa waaye halisuu gelayaa. Khasaaradu markay dhacdona waa qaraacan oo cunuga dhinaca kale ugu dhaco nolosha. Marka ilmihiina saas ma noola fahmayaan. Dhalinyaradii inaan isku xirnaano oon arrinkiis la wadno oo hooyo waa runtaa yiraa, oo aabbo waa runtaa yiraa, oo adeer waa runtaa yiraa, maleh. Hooyo iyo aabbaaba laga rooraaye, ma malayna adeer iyo awoowe iyo abti iyo in la maqlaayo. Waagii hore taladay qaadan jireen, abti hebelaa loo wici jiray, guusha waalidkaa wax ka gaarsiin jiray ilmaha, way uga mahadhayeen waa waalidka iyo walaalaha. Waxay ahaayeen ilmo ku xiran waalidka ilaa ay guuleystaan, ku guuleystaan shaqo, ku guuleystaan waxbarasho, ku guuleystaan guur. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay anaa keligay guusha soo dhacsanaa. Meeshuu wax ku wadana waa khatar. Bal hadda canug tahriibay, Ilaahay ha mootiye waddada dheere, mau malayna inuu sahal ugu guuleysanaa? Muxuu la kulmay intuu sii socday? Meeqaa la jardileeyey?
Meeqaa la xoogay, meeqaa dhibaato loo geystay. Dadku ma wada aha dad masaakiin oo habiyahoo filinka isku dhadhajisanayo oo faraxsan oo isku brogaraamahoo isgarab qabanayo, ma wada aha. Way jiraan dad safarkay galeen si nabada Alle ku muutiyey oo saaxiib fiican kusoo bartay, ay wada guulaysteen, ee maanta qalbigooduna wanaagsan yahay oo meel fiicanna ku nooloo heer nolosha ka gaaray, way jiraan. Laakiin in khasaartayaa jirto oo qaracan la jiifto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa boogtaas xanuunka badan leh ee waalidkood ka soo carareen ay mareen ay soo gaareen nabarkaas, Ilaahay inuu u boogadhayo. Aamiin yaa rabbi. Marka wax badanaa iska jiro, annaga war uma hayno, cillado badanaa jiro, waalid badanaa murugaysan, ubad badanaa murugaysan, dhibaato badanaa jirto. Adduunyada dusheeda wax badanaa la arkay, ciyaalkuna ciyaaray mudaan. Da-daa rabtidba jir, waalidkaaga ciyaalaad u tahay. Adduunyadana ciyaar ma aha. Marka in la fikiraa fiican, duco waalid la dalbado, noloshaada farxad la raadsado. Waxaa la yidhi talo waalid nin diida taraanturo ma huroodo. Waayo waalidka shalay ku soo xambaaray, shalayuu ku dhalay, dhusuqii dhareerkuu kaa tiray, maantana wanaaggaaguu jecelyahay. Wiil yar ahoo, gabar yar ahoo, haddaad xaas yeelato xaatood reer yeelato ood mas-uuliyad hesho, kama maarantid. Waayo waxa ay kugu caawinayaan koo waa ducada. Waad iskaga gaashaami kartaa cadowga oo Ilaahay ha kaaga gaashaameen. Kalsoonida koowaad nolosha ayagaa kuu dhisay, ood adduunka kala hortagaysid ayagaa kuu dhiso kuuna dhisaayo. Wax walbay haayaan, waxay ka jecel yihiin adigoon maalinna dhibaato kugu dhicin. Gunidooday ku haayaan, aqligooday ku haayaan, xooggooday ku haayaan, wax kastay ku haayaan. Ducada ugu horeyso, markaasaad heer gaari kartaa. Allaha ku gaarsiiye heer. Aabbaha waa muhiim hadduu nool yahay inuu ilmihiisa u beerjilaaco, ilmihiisa caawiyo, ilmihiisa ammaano. Hooyaduna waa sidoo kale. Marka ilmuhu hadday kiri waa yihiin, waa in loo fiirsado. Maaha in laysku cancanaanto, adaa saa ka dhigay, adaa saa ka dhigay, adaa saas u qaba waaye, adaa saas u qaba waaye. Ilmuhuna hadduu gaaro age enough is enough ah, wuu fahmi karaa hooyadu eed ma laha, aabbuhuna eed ma laha, laakiin actionkooda hadda dhacayo ayagaa eed ku leh. Sabankaana marka waxaa la helay dad aan qaadanaynin waxay haleeyeen. Ma qaataan eed, ma qaataan, ayagu waxba ma haleynin. Adduunkaa wax u dhibay, waalidkaa wax u dhibay, walaalkaa wax u dhibay, iskuulkaa wax u dhibay, dadkaa wax u dhibay. Marka dhalinyaradu inay ayaguna fikiraan, hadal macaan ma la timid, hallay caawiyo ma la timid, sabar ma la timid, su-aal tartiib laysku weydiiye ma la timid, fikrad fiican oo wax lagugu qabto ma la timid, hami fiican ma la timid, wax macquula ma la timid. Soo haddaadan waxba la imaanin ood buuqii qaylo la timaadid, oo laysinimo la timaadid, oo xanaaq la timaadid, oo maskaxdaadu meel dheer ku xiran tahay, maxaa laguu qaban karaa? Marka ilmuhu markay ila soo hadlaan waxay dhahaan, maama waa wareersanahay, rajo fiican uma jeedo, shaqo fiican ma hayo, waalidkay ima jeedo, ima danaynayo, waxyaabaha aan ku fikiraayo lama rabo in la siboodo, diyaan la hadlaa, maxaan sameeyaa? Waa runtaa. Laakiin maanta haddaad shaqo riskiya la timaado oo waalidkaadana tala ku darsado oo lagu yidhahdo shaqadan kuuma fiicno, sheekadu waxay macaan tahay haye aabba markaad tiraahdo, haye hooyo.
Kheyr Allah ku siiyaa lagu leeya, waa lagu sii duceynaa. Laakiin haddaad la timaado shaqo aan fiicnayn ee caafimaadkaaga riski gelinayso ama sumcaddaada baabi'inayso ama kuwa ku dagaaya aadan u jeedin, waalidka waa ka damqana. Waayo berri khataraad isgeli kartaa. Ilmo yaraad tahay, nahaabiinta ma taqaanid. Family life aad ka soo baxday, nahaabiin ma taqaanid. Ilaahayna kuma tuso. Waalidkaa waa ku jecel yahay, dhibkaaga ma rabo, inay ku garab qabtaanay jecel yihiin, inaad meel iska soo saartay jecel yihiin. Cawo inaad hungowdaana ma rabaan ama aada hoos u noqotaa. Marka dhalinyaradu hadday soo dabacdo ay waalidka maqasho, lagama faa'iidaysteen. Waxay ahaan lahaayeen kuwo cashir ka buuxo, kuwo aqoon leh, kuwo wax ay kala dhigtaan leh, kuwo soo diyaar garoobay ee physically iyo emotionally dhisan, ee maskaxduna u dhisan tahay, jirkuna u dhisan yahay. Markaas adduunyada raaxaa ku mari kartaa. Waayo wiil aqli badanaa tahay, gabar aqli badanaa tahay. Haddaadan ka fiirsan agshinada qaarna, tilaafaa lagu dhigayaa. Cirka cirka intaad u kacdo aada wejiga ka dhul bilaabi. Waayo waxa kaa hooseeya ma ogid, kuwa nacabkaa ma ogid, kuwa lugooyada u aqli badan ma ogid. Laakiin haddaa isku qiyaasato muhiimadaada, hamigaaga, farxaddaada, sharaftaada, waxa aad damacsan tahay nolosha haddaa isku qiyaasato, insha Allah waxba kaa halaabi maayaan. Marka inta badan dhalinyarada waxbay dhadhararaan, realitiga ama sheekada dhabtaane indhahay ka xirtaan. Waalidku halkaasoo wareerka ka arkaa, dhalinyaraduna halkaasoo arrinku ku adkaada. Waa adduunka oo dhan. Yurub waayo ma dhihi karno, Afrika waayo ma dhihi karno, Carabaha waa ma dhihi karno, adduunka oo dhan. Inta badan waxaa qaada lacag. Dhalinyarada money u sheeg, lacag u sheeg. Lacagtina waxbaa ka hooseeya, waxbaa kasoo sokeeya, tallaafo waa laysku dhigaa. Meel lagaaga yimid ma taqaanid. Adigoo baxar ku jiraad is arkaysa intaad guuleysa islaheed oo shaqaysa islaheed, adoo baxar ku jiro aa lays arkaa. Marka insha Allahu khayr, waalid walba ilmihiisa inuu guuleysto uu jecel yahay, guul Alle ha gaarsiiyo. Waalid walba farxada ubadkiisa la jecel yahay. Dhalin yartan inay wax qabsatay rabtaa. Sabinkii hore waa isgarab qaban jireen, waa isla shaqaysan jireen, waa is saaxiibaysan jireen, horumarkana waa isku ogolaayeen. Laakiin sanadkan kuwa islugeynaha badan. Marka fikradaadu waa qaali, dhalinyaro haddaad tahay, laakiin isku day inaad haysato siboodka waalidka. Waalidkaaga siboodkiisa markaad haysatid ama garabsiintiisa, heer waa gaari kartaa. Allaha ku gaarsiiyo. Nololna waad samaysan kartaa. Waxa loo ordaa un waa in heer la gaaro, sooma? Saaxiibkaaga ka fiirso. Asxaan ha u sameynin saaxiib xun, waayo waa adigoo ishaligayo. Waalidkaaga la tasho, qaraabadaada la tasho, saaxiibkaaga wanaagsanne soo dhaweyso. Laakiin weligaa wax cun ha ku ahaadaana gooni. Waxaan aragnaa dad maanta saaxiibka u nool, wax walba saaxiibka uu uga talinaa. Wal saaxiibka waa ku garab qabanaa, kheyr Allaha siiyo saaxiibkii fiican. Raalli ahaada, raalli ahaada, aadaan u caburanahay. Bismillah. Saaxiibkii fiican wuu ku garab qabanaa, laakiin saaxiibka xun waxba kuuma qabto. Bisinka, raalli ahaada, raalli ahaada.
Raalli ahaada. Saaxiibka fiican waa ku garab qabtaa, heerkuu rabo uu kula rabaa, laakiin saaxiibka xun budow kuu wataa. Adna waxaad is leedahay waa saaxiib fiican, laakiin saaxiibkaas waa saaxiib si qaasa kula dagaalsan. Heerka la sheegana bisinka asaa isku rabo. Marka dhalinyaradu ka fiirsada aaladda, ka fiirsada waxaa ku sheegaysaan, ka fiirsada ciddaa kala saaxiibaysaan, ka fiirsada informationka aad gelinaysaana, ka fiirsada. Waalidkaaga casrigaad adiga gaarsiisan tahay ma gaarsiisano, aaladdana ma fahansano. Waalidku ma wada fahansano aaladda, dhibaatadeeda ma fahansano. Wareegga iyo waabatiriska iyo dadka la raaca iyo meelaha la maraana waalidku ma jeclo. Adigu waxaad is leedahay heeraad gaartay dhaqaaq, heeraad gaariya dhaqaaq, laakiin dhaqaaqaas dhibaatou keeni karaa. Waayo sevenkan information badana aaladda lagala soo baxay, waxyaabo aan macquul ahayn oo disgusting ah ayaa lagala soo baxay, ay dadku awood ku sheeganayaan. Adiguna haddaad maskiin tahay levelkoodoo kale ma tihid. Marka ka fiirso, su-aal isweydii: maxaan haystaa? Maxaa ii hagaagsan? Maxaan heli karaa? Levelkayguse waasee? Dadka qaar waa masaakiin, way iska ordayaan. Dadka qaarna micnahay u ordayaan way ogyihiin. Marka ogow micnahaad u socotid, danta aad leedahay iyo dadka kaa dambeeyo. Dadka kaa dambeeyo ee ku siboodaayo ama ku garab siina waalidka hadday yihiin iyo dadkaa naxo, insha Allah waxba kaa halaabi maayaan. Jinni iyo jaan aad meel dhaxa ka baratay oon asxaan kuu haynin oon dantaada rabinni, fiilooyinkaaga iskuma xirxiro. Daasho daashoodka waqtiga ayaad ku leebal tahay. Marka insha Allahu khayr, dhalinyaro haddaad tahay, maskax badanaad rabtaa, ummadda u fiirso. Waalidkaaga xataa hadduuna waxaad adigu rabto uuna kula rabin, faraha ka qaad. Gurigaagii gasahaaga joog, tug badanaa jiree ka leexo. Raalli aho, raalli ahaada aan dhehee. Tuugadaasne saaxiibay iska soo dhigaan, dad kula shaqeynaya iska soo dhigaan. Adiguna waxba ma ogid, waxbana uma jeedid, waxbana ma dareentid. Marka isjir waa wax fiican, mar walba isjir, tallaafada un iska jir. Horey Soomaali waxay u tiri: kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka dhalinyarada dhib Ilaahaan ka magan galnay, raalli ahaada, dhib Ilaahaan ka magan galnay. Marka dhibkaas iska ilaaliya, adduunyada ha ku bukoonina, adduunyada ha ku rafaadinina. Insha Allahu kheyr, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Yaa lees xumeynin, waalidkana ha lagu xirnaado. Raalli ahaada, raalli ahaada, maanta aadaan u caburanaa, raalli ahaada. Waalidka wanaagaaga uu jecel yahay, farxaddaada uu jecel yahay, horumarkaaga uu jecel yahay, caafimaadkaaga uu jecel yahay. Eheladaadana waa sidoo kale. Saaxiib wanaagsan Allah kuu sahlo, saaxiib ku jecel Allah kuu sahlo, saaxiib daacadana Allah kuu sahlo. Ha ka faanin saaxiibka maskiinka ah, ha ka faanin saaxiibka daacadda ah, ha ka faanin saaxiibka diinta ka muuqato iyo darajada islaamnimo. Waalidkaadana ku xirnow, walaalahaadana u asxaanfal ee ku xirnow. Waxaa jira dhalinyaro walaalahooda ka ordo oon eheladooda rabin, oo waalidka yaso oo faamiliga yaso oo dadka kale uun ya dadka kale xoogaa isxijiyaan. Marka saqiirka yaraaye maskiinka ahaaye mijaha gaduudnaay ee shalay la dhalay ee marba la qaadayo marna la dhigayo, soo adiga ma tihid. Maanta ma adduunkaa kula weynaaday? Ma adduunkaa kula fiicnaaday?
Ma tabaraa isla yeelatay? Ma xoogaa isla yeelatay? No. Haddaa rabtid inaad hodanto oy noloshaadu hagaagto, ha ka ag fogaanin waalidkaaga iyo walaalkaaga. Ayagaa ku garab qabto, ayagaa ku faraxsan garab qabadka, ayagaana si dhaba kuu jecel. Adduunyada cayaar badanaa taalo, ha ciyaaloobin. Kheyr Allaha ku siiyo. Dhammaan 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 dhalinyarada ila soo xiriirtay ee wax cabanayso, ee wax ka cabanayso, insha Allah dulqaata. Yes, waalidka waa waalid halis badan ka baqaayo. Marka baqidaasna Ilaaha laga baqaayo, canaanay isku bedeshay, qaylay isku bedeshay. Laakiin ogow inaad saqiirkoodii tahay. Yes, qaangaaraa tahay, laakiin adiga agtooda waxaad ka tahay baby, baby girl, baby boy. Marka maalin Alla kuma bada inaad isxumayso iyo inaad xanuunsato iyo inaad cadibanaato. Saaxiibada ka raalli ahaada, xoogaa yar waa caburanahay. Marka insha Allahu khayr, waalidkana Allah ka dhigo waalid ilmihiisa mugdiga ka bixiyo ee halista ka dhowro. Ilmaha sabankaana maskaxdooda ay u shaqaysa si zaa'ida, ee cabashada badan, ee eeda badan, ee dooda badanna, Ilaahay waxaan uga rajeynaa maskaxdaasna ay aaladdu qeyb ka qaadata iswaalkeedana inay noqoto maskax degan ee garowsato, qalad ka qaadato, Ilaahay ka baqdo, garabsiintana Ilaahay ugu mahadnaqdo. Naftaada garabsii, xaqdarrada ka daa, xumaha ka daa, sharaf dhaca ka daa, wanaagga meesha u socdo raac, xumaha meesha u socdo ka leexo. Khayr badanaa idiin rajeynayaa. Dhalinyarada wax tabanayso Ilaahay waxaan uga rajeynaa, adinkana u duceeya inay heer gaaraan, inay farxaan, inuu Ilaahay noo xafido. Tabarta iyo fikradda iyo aqoonta ka maqanna Ilaahay inuu siiyo, waxa khayrka ku jirana inuu Ilaahay nuurka u saaro, insha Allahu khayr. Adduunkan waa meel howl badan, dadka qaarna hoosay u celisaa, dadka qaarna koray u qaadaa. Marka ilmaha waa inay si gooni u arkaan adduunka. Ma wada aha meel qurux badan, mana aha meel nabada, wax dhibahoo fara badanaa jiro. Marka aaladan ugumaba sii jirto. Waxyaabaha ugu baaxadda weyn ee nagu soo biiray ka mid tahay, Ilaaha weyn oo waaxide, oo information badan oo noo daran laga helo. Marka dhalinyarada iyo walaalahaba Allaha noo kasta inaan adduunka meel kastoon ka joogno wixii fiican aaladda kala soo baxno, inta noo daranna Allaha naga qabtay shartooda, inaan iska ilaalino, insha Allahu khayr. Tabarta ugu badan waa aqliga. Qofku hadduu aqli badan leeyahay, tabar badan uu leeyahay. Hadduu maskax fiican leeyahay, wax badanuu ka gaashaami karaa. Marka maskaxaa la rabaa ilmaha, insha Allah mar walba ha loo digo. Dhinacyo badanaa laga ataagaa, dhaawac badanaa loo geystaa. Marka insha Allahu khayr, waalidiintana waa mahadsan yihiin, dhalinyartana waa mahadsan yihiin. Hadal waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay hanoo gargaaro. Adduunyadan waxaan ka rabnana bashbash iyo barwaaqo Allah ka yeelo. Sida aan niyeysano meel qurux badan ay noogu tahayne Allah nooga yeelo. Cadowga Allah naga qabto, caafimaad dhiigga iyo dhimirka galana Allahna siiyo. Kheyr badanaa idiin dhaafaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan waa ku mahadsantihiin barnaamijyadiina qaaliga ah ood iisoo dhiibanaysaan. Barnaamijkan dhallinyaraduu quseeyaa, waa idin baryahay, u duceeya. Wax badan ayay dhallinyarada u baahan tahay ee haddana adag ee waalidka uu fahmi waaye, oo walaalku fahmi waaye, ee ehelku fahmi waayeen. Dhalinyarada dhinacoodayna ka adagtaa. Tala waalidnindiidaa taraanturo mahuroodo. Inay tala waalid qaataan, inay duco waalid qaataan, inay guryahooda ku nagaadaan. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay nooga barya.
Ilmaha heer kasta waa lala jecelyahay, caafimaad kasta waa lala jecelyahay, sharaf kasta waa lala jecelyahay. Laakiin dhibka jira waxay tahay sida loola jecel yahay uma rabaan. Isku dhacaasaa marka jiro, isku dhacaasaa jiro. Waalidiintana way cawdeen, waddanaadan aqoonay rabaan, dadaadan aqoonay rabaan, arrinaadan aqoonay rabaan, wax baasoodan raalli ka ahaynay rabaan. Dhibaataa jirto. Marka dhibkii qaar xabsi u dhigay, qaar toodiyaa dhammaatay oo adduunkayba ka tageen, qaar waa la naafeeyey, qaar waa la dooxdooxay, qaar seegseeg iyo waxbarasho la'aanaa ku dhacday. Marka waalid badanaa wax tabanayo, Allaha u boogadhayo waalidiinta wax tabanayo. Insha Allahu khayr. U fiirsada caruurta waxaa ka qaldan, qora, raadsada dad idin caawiyo, qur-aanka Alla ku dabiiba, u duceeya, aan u duceyno, Allah soo hadiyo, Allah ku xafido meel walbay joogaan, noloshoodana nuur iyo qabow Allah ka yeelo. Marka insha Allahu khayr, ka raalli ahaada, aadaan u caburanahay xoogaa yaroo maaragtay, waxbaa iska jirjiro, hay fever iyo waxaa jiro ama samboor iyo hargab waxaa moodo. Marka waa idin salaamayaa, caafimaad Allaha keeno, khayr badanaa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Insha Allah waalidiintaasna ha loo duceeyo, dhalinyartaasna ha loo duceeyo. Anigana dhalinyarada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo. Dhalinyaro badanaan u jawaabay, way iga qaateen, khayr Allaha siiyo. Inta weli aan u jawaabin iyo barnaamijkan inta arki doontan, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa farxad iyo caafimaad iyo ayagoo waalidiintooda ku xirnaado. Marka waa kaasaa, khayr badanaa idiin dhaafaa meel kastoo adduunka joogtaan. Yaa la is xumeynin, tala waa tii Ilaahay, tala waa tii Ilaahay, raalli ahaada. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, dhalinyaro aqli badan noqda, muslim iyo gaalo la heshiiyo, wejigooda isku bixiyo, wejigu waa baasaboor. Raalli ahaada. Una sabra danta, danta waa loo sabraa. Yaas, adduunkii oo dhaldhalaalaya lagugu hor haystaa, adigana markaad taada aragto mushkulo madaxa kaa saaranaad muddaa. Marka insha Allahu khayr, dhalinyaro ha loo sabro. Asxaabta qaaliga, aan sabarka badino, dhalinyaradana aan u duceyno, kuweena iyo kuwa islaamba meelsan inuu Ilaahay mariyo. Jacaylay naga rabaan, ducey naga rabaan, garabsiinay naga rabaan, xataa shaqaaleynay naga rabaan. Dad badan waxaa jira shaqaaleyn karo ama shaqo u tilmaami karo ama tababar siin karo. Insha Allahu khayr, meel kastay adduunka ka joogaan Allah ku xafido. Hadday dhintaan annagay naga dhinteen, hadday nool yihiinna annagay noo nool yihiin, Ilaahay ka sokow. Haddaadan xataa waalid ahayn, u duceey. Kuwaagana Allaha kuu kaso maalintaad dhasho ummadda islaamka inay u duceeyaan, ay garab siiyaan, ay nabad la rabaan. Marka janalkan waa janal waano, janal dabiib, kusoo dhawaada. Waa Maamo Waano idin leh. Meel kastoo adduunka kasoo joogtaan, kheyr Allaha idin siiyo. Soo dhawaada insha Allah. Commonkaan soo geli doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ka raalli ahaada codkaygu aada u xiran iyo xoogaaga yaroo qufacaho la socdo, ciladaas yaroo caburnaanta ay haysato, weatherka isbedelayana waaye. Raalli ahaada, kheyr Allah idin siiyo. Waa idin salaamaa insha Allahu kheyr. Qof walba muraadkiisa abshira Allaha u sahlo. Muraadyada waa badan yihiin, Allaha sahlo. Walaalaha ducada dalbanayo ee commonka fadhiyo, muraadkiina abshira Allah idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha gruubyada fadhiyo ayagana dalbanayo sidoo kale, kheyr Allah idin siiyaa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa idin salaamaa insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Maantii maalin walba soo dhadhawaada, kheyrna waa idiin rajeynayaa insha Allahu kheyr.
Haddaa idiin soo jawaabi waayo oo commentkiina aan kasoo jawaabi waayo, iyo cafiye, raalli ahaada. Xoog waxaan saaraa 20-ka qof oo ugu horeeya inaan usoo jawaabo clip walboo soo dhigo YouTube-ka, insha Allah. Hayahe, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.